Ramina maasanta boqorad, Gorgorna maasanta kaasna. Adiga heestan shakhsi ahaan anaa u jecel, waa hees fanaan qaado waaye, cidna ugu tabaraacayo. Anyway, maalin walbana waxay ahdaan Jabrow sida naagii camal axaan wada. Haddana waxaa liisoo qorayaa asoo sii daa warkii. Haddaa idinku adkay ka waran caawo aan idinla dheela ka waran zerzi sersi caawo, haddaa kabta idinla gashta ka waran, nooxan aa idin dhaho, haddaa idin dhaha ka waran nooxan, how you feel? See dareemaysaan? Ya haddaa kabta idinla gashto oo idin dhaho waxba ma jiraan caawo, insha Allah mar kalena waa nooga dhigay, see dareemaysaan? Raaligeliya, haye, raaligeliya, raalli, haye, raali noq iisoo qora. Jabro, Jabra, raali noq iisoo qora. Jabra, raali noq, because ani ma liga maarmo, wallahi wabillahi wataala guys, aniga ma liga maarmo. Aniga baasha ayadoo kulul oo biyo ku dhacan, hadda dagaalka 4 saaca kasoo wareegtay, wejiga idin kaga dhuftay, 4 hour dagaal socday ama calaa cadeymihiisa idin wadaa. Haye, allaaniya allaaniya. Ay gabdhaha Soomaaliya hal mar maxaa keenaya? Hal mar gabdhaha kulli afka idin saan dhaha, haye, kulligii saas dhahaya, iga qabta, iga qabta. Anyway, horta waa idin salaam, intaas kaftana ahayd. Waa idin salaamayaa dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof kastoo xanuunsan Allah caafiyo, qof kastoo caafimaad qaban Ilaahay ha u siyaadiyo. After duco, khaasatan waxaan salaamaya gabdhaha Soomaaliyeed qurquruxda badan ee yaryar ee curdunka ah ee mataqaanaa waa noloshooda soo ifbaxayso. Ilaahay idinkana mustaqbal fiican iyo niman idin jecel oo idin ixtiraamo waan hablaha cayan Ilaahay ha idin siiyo. Dhalinyarta Soomaaliyeedna Ilaahay ha idin siiyo gabdho sharaf leh, akhlaaq leh. Anyway, intaas markaa kasoo gudubno, horta waa kiiskan wuu yaalaa, wuuna noo yaalaa kiiskan. Shaashada garaaca, shaashada malengeeya, nin kasta koobkiisa biyaha ha qaato, shaqadiisa ha qaato, sheexiisa is ag dhigo. Hal mar waxaa rabaa inaan ka hormarsiiyo hadal uu yidhaahday nin dhalinyaro oo mataqaana aalada isticmaalo oo maalmahan aad mataqaana dumarka ugu soo fadhiyo. Horta hore in adeer waxaa tiri Jabre iyo Faatuush waxbaa ka dhexeeyo ama wuu jecel yahay. Of course Faatuush waa jeclahay, laakiin jecel waxaan u qabaa abtinimo ah, waa ixtiraamaa sida aniga reerkeen u jeceshahay ee noo duuliso ee noo ixtiraamto, aniga sidaasaan ugu dhimanaya ayadan darteed. Laakiin ani sidoodoo kale dumarka ma caayo oo dumarkana mataqaana lama googoosto, dumar inta meel usoo fadhiistana lama xifaaltamo sida saxda ah. Weligii Alihi dumar lama xifaaltamin, weligii Alihi dumar challenge mataqaanaa dhexdeena ma marin, gabarna uma fakfakan, gabarna mataqaanaa ligama celcelinin. Gabdhaha ixtiraamaa u hayaa, sharafaan u hayaa, jecel abtinimo iyo jecel mataqaanaa waalidnimo iyo jecel ixtiraam iyo jecel gabar Soomaaliyeed loo hayaa u hayaa. Ma fahmaysaa? Hadday khaldan tahane sax, hadday saxan tahane sax, because waa gabar reer Puntland ah. Intaasaa ku deeqdo. Jawaabtaada waxay noqon doontaa intaas. Waxyaalaha qaar ee dumarku u fafakanayso iska daa inaad kuuma fiicno, quruxna kuuma aha. Gabar baa guriga kuu joogto oo aad qabtaa oo aad ilaashanaysaa oo ilmo kuu hayso, waxaa u fafakanaysaa isla sidoo kale gabar mataqaanaa ayadana nin qabo sidaan adiga u jecel. Aan waa ka dagaalami lahaa because in adeertay gabadha uu qabay wax laga sheegay, saa Faatuush ugu dagaalamaa anna kaaga dagaalami lahaa. It's not good for you. Waxyaalaha waana soo gelaysaa oo ku arkayaa, waxyaalaha qaar ma fiicna, my brother. Gabdhaha Soomaaliyeed waa ii mid, gabar in wax laga sheegana ma jecli, nin ragna mataqaana aniga khaladka ku abaarana ma fiicno. Xalan waa labadooda waa la hadlay, adna deg aan ku yidhi, dib u deg, adna dib u deg. Arrintii waa qabowday, gabadhi waa tashtay, asana tashtay. Wixii ragga Soomahan ha iswarsaan sida saxda ah. Shoolada TikTok waxay ku qurux badan tahay wixii nin rag ah madaxa iskaga istaagaan, ha lis biskooladeeyo, ha lis dilo, laakiin dumarka ha laga dhex saaray meesha barmageedada. Sawar cad maaha, sawar cad maaha. Dumarka iyo birmageydada iyo ilmaha yaryar aan waxba geysan ha laga saaro. Gabar si kastay ku cayso madaxa laga dhunkadaa, waa laga sii tagaa. Si kasta anay gabar ii cayso, haddii xataa maanta iga soo horbaxda gabar aniga imaagtay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, 100 qofood oo gabdhe aniga ii caayay aa markay iga soo horbaxeen intay naxeen aa madax ka dhunkaday. Waa taa candhuuftan igu dambeysa biyo hadday de mataqaanaa kana caawaya, Allah igu dilo. Intay wax walbay dhaheen markaa iska soo baxna, wallah madaxaan ka dhunkadaa. Iyo ma fiican tahay warka keena ma dareensiiyo, ma fahmaysaa?
Ma dareensiiyo dumarka waxaas. Ani still markaas xaaladan ku jirnaan qiimeeya, waa la sheekaystaa, caadi iska dhigaa, dhaa hore u soco. Qofkaas birin wuu isoo ammaanaya, afku shalay ugu caayo birin igu soo ammaanaya, sida saxda ah. Anyway, cid kale ee Jabra is haystaan uu dagaal hadda kula jiro ma jirto. I'm the leader, hogaamiyaha siisa banaan mataqaanaa oo ruuxiga meelahan uu iska warwareega. Markaa leader tahay waa inaad tuur isku yeeshaa, warwareegtaa, leadernimada ay ka mid tahay. Waxaa la yihahdaa latis, waxaa la yihahdaa xarakaatu leader. Zaki Somali, horta arrinta Zaki ma ka hor dhacaa oo mataqaanaa masii faahfaahaya intuu imaanayo, maadaama asaga hadda ku jiro isbitaal ku jiraa, wuxuu marayaa baaritaan caafimaad, jug badanaa gaartay, ilaa waxaa lagu dilay afar nin, afar ninaa lagu dilay. Baaritaanuu ku jiraa, waa ismaqalna, hadda isbitaalku ku jiraa, waa la baaraya. Wuxuu yiri mataqaanaa intaa mataqaanaa warqadda keli oo mataqaanaa baaritaanka check upka, check up maa la dhahaa waxaas, check up intaa maraayo isugu dhahay wuu imaanayaa, hadduu kasoo gaaro wuu imaanayaa, check upku marayaa. Waana la dilay, waana sax, warkaas waa xaqiiq, anaa idinka hubo. Weliga alle intaa social media soo istaagana been ma sheegin, ma fahmaysaa? Weliga intaa social soo istaagay 100 wax aan sheegay oo gadaal intay idinkaga timaado oo run ahna waa aragteen, ma fahmaysaa? Waxaa ka mid ahayd arrinkii, waxaa ka mid ahaa gabadhan dhalinyarta ii sheegay magaceeda, gabadhan mataqaanaa Omar oo sida xun ula dhaqmaayay ee maalinkii WhatsAppka laga wada hadlaayay ninkii soo qarxiyey anuu ahaa. Maalinkii cimaamadkeedana wax kastana waa aragteen, communitida wax lagu soo qoraya, alla Jabra run badanaa, alla Jabra run badanaa, alla Jabra waxaa uma qarayo. Aniga cid qof caan aan weji ka leeyahay ma jirto. Dadka ixtiraamo aan respect u hayo, dadka taageerahayga waay. Qof caan ah iyo qof kale, whatever who you are, I don't give a, I don't wax ixtiraam aan ku siinaya ma jirto. Haddaa caan tahay, haddaa khalad gasho waa ku ciqaabaynaa. Bulshada Soomaaliyeed anaa afhayan u ah, commentlyna anaa u hadlo, waana lagu ciqaabaya. Okay, Zaki intuu imaanay ka hor waxaan rabnaa faahfaahin guud inaan idinka siiyo waxa lagu dilay Zaki. Waxaa lagu dilay waxaa ka mid ahaa, waxaa jiray muuqaal, haddaana khaldaneen, sida aniga u fahmay oo asana ii sheegay, xogag badanna aan u helay. Waxaa jiray gabar dadka waxaan jeclaa nacallaa dhalay, maanaa dhalay. Waxaan jeclaa Allah, warka aniga sheegayaa sugila, warka aniga sheegaya aaba sugila, aaba macaankiisa ala macaanaa, warka macaanaa, ala macaanaa. Horta war ayaa soo saaray? Waxaa ii sheegtaa ninkii war soo saaray, ii sheega war ninka soo saaray oo u duceeyey. Ani walaa maqaaxiyaa fadhiisana waa lagu salaamaa, maqaaxiyaa fadhiisana waa lagu salaamaa, warka ay cafeteria tegaysa waa lagu dhiibaa, adoo timaha lagu jaraa wax lagu sheegaa war. Ala jecliyaa bahalkaas, waxaan ka dhiman waa kaas waa ani. Anyway, shaashada garaaca. Almajeerteniya waa ku salaamaya kaasan laandheerihii waa kana mataqaanaa koofidihiisa almajeerteniya kaasan. Hadiidaada way soo gaartay, waa ku arkaa buller tur ummadda ha ku aragto hadiidahaada, koofidahaada way soo gaareen iyo alaabtaada. Waa maasantaa boqor, thank you so much in adeer dhiiga dhacaanka, waa maasantaa boqor. Okay, waxaa dhacday ku nafkaxda soo dhowbaayo. Marka waxaa dhacday muuqaal waa taqaanaan uu Zaki ugu dambeeyey uu soo dhigaayey. Waxaa jirtay gabadh lugteeda, I think waa gabadha lugteeda oo mataqaanaa muuqaalka la gelis, waa taqaanaan soo maaha? Gabadha lugteeda muuqaalka ma fahanteen? Horta ma fahanteen muuqaalka u dambeeyey ee 2 million, I think in waxaa malayna u daawatay mise mataqaanaa million kii u dambeeyey, muuqaalka u dambeeyey Zaki gabadha kula jirtay. Marka dadka ma arkaynin ciday tahay, cid garanaysa ma lahan. Muuqaalka si bareefada loo duubay oo mataqaana asnaga kadib mataqaana public ahaan usoo dhigay. Gabadha wejigeeda mataqaana cid arkaysa ma jirto, ma fahmaysaan? Marka waxaa dhacday gabadhii waxaa soo qarxiyey tiim ka mid ah tiimka Adno oo akoono mataqaanaa GB wataan. Waxaa loo diray Shariif iyo dhalinyaro badan, mataqaana way wada shaqeeyaan. Marka ma fahmaysaan? Marka iyo Somali Star iyo dad badanaa mataqaanaa loo diray sida mataqaanaa muuqaalka loo soo dhigay gabadhii. Marka Zaki wuxuu ku arkay muuqaalku ku arkay meeshii, I think saas u malaynaa, asagu noo sheegi doonaa. Marka waxaa dhacday nin hadduu Zaki joogo soo qabta, balniyo hadduu Zaki joogo soo qabta, hadduu Zaki daawanayo uu joogo. Aawa su'aan raadiyay.
Waa waray Sundus ayaan la daawanaya. Sundus ayaan la war jeclida uqubo kugu dhacda dheh. Sundus ayaan le aniga. Ah, Allahu akbar, war leya iushu biyaha war le la wada dhintay dhintay. Okay, haddaa aragtaan Zaki, waa maasanta boqor, waa maasanta inaadir Zaki Maxamed. War wiilka Cabdiraxiim Ibrahim aa jooga meesha oo gifter ah, waa maasanta inaadir. Marka Allah hooyo, foolxumaa noqday haddaa qurux badnaada akaleexbal ha iyo qofka markuu war sheegayo dadka wuxuu isoo qoraya "My favorite rufiyan". Why not? Favoritekiina ah aniga waa idin jeclahay, sida ii jeceshiin iska darnaa idin jecel. Waxaa waaye ha meelaha jeceshiin idinka garaac mahad kadib waa idinka dhacaya. Qofkaa jeceshiin waa idin dhaafay, waa idin dhaafaya qof alla qofkaa jeceshiin. Anyway, maxaa dhacday? Aan idin wada warka idinka soo dhexgelin. Gabadhaas muuqaalkeedii, lugteedii iyo wejigaa isku soo aadiyey. Haf MJ boqorooda ku salaamaya naadir, waa giftirada mataqan wax ka wada laahay joojiye bal mataqana ubaxa. Waxaa dhacday, waxaa lasoo dhigay gabadhii wejigeedii iyo muuqaalkii. Marka Zaki markuu arkay wuxuu u qoray commenty, ma fahmaysaan? Wuxuu qoray commenty, muuqaalkii akoonkana laga soo dhigay. Wuxuu u galay commenty, wuxuu ku yidhi: "Baaya macaanta ka saar." Intaas maceeba keentaa? Ya gabadha magaceeda iyo qofkee tahay, I don't know. Asagaa sheegi doona, wuu imaan doonaa, you know, mataqana wuu imaan doonaa xir kadib, mataqana waa noo imaanaya. Marka maxaa dhacday? Gabadhii iyo wixii intaas ceeb ma keenta, moogtahay? Just waa isku tubaraacay adnigi dhankaas mataqaanaa waa fidnada waxa kicina commentley waay. Waa loo ballamiyey, waa la isku ballamiyey. Fustada Amiiraha loo riixay commentley wax wadwada kuwa mataqaanaa wicilada hadda meeshaan joogo waa isku tutuureen. Gabadhii mataqaanaa shoolada bul ka dhahday bas mataqaanaa way soo waxaa lasoo dhahay maska madow iyo muuqaalo badan oo biri hore dhar uu duduwaayo mataqaanaa dharka naaga xirxiran jiray oo jilnimadii hore muuqaalada lasoo qaatay wuxuu ka bixin jiray muuqaalada lagu caayay. Marka Amiiran wax dhihi jiray posti bas, asagana wuxuu dhihi jiray, asagana mataqaanaa adigu wuxuu soo dhigay jiijo, qof jiijo oo qurux badan ma jirto, because ayada magaceeda ma sheegin, asaga ayada magaceeda ma sheegin, laakiin ayada markii xaq anaa u hadlaayo labadaba ii sameeyin. Aniga Amiiran saaxiibaan nahay, ninkaana saaxiibaan nahay. Asane muuqaaladiisa lagu caayay repost dhisa yaa qaldan halkaas Amiira eeda raacaysa. Amiir halkaas waa inaa saxdaa. Okay, sheekada marka xagga ka bislaata, marka baasha macaankeeda dhadhankeeda, sheekada baasha macaankeeda dhadhankeeda hadda waa marka sheekada macaanka iyo dhadhankeeda hadda waa marka macaanka hadda waay. Waxaa dhacday beforene waxaa jiri jirtay maalmaha inuu YouTube-ka ka maqnaa wiilku waa arkayseen, waa la bush garaynayay, waxaa ku socday reportyo, maadaama asaga saxaaf aad u garanayo qaabka dadka loo report gareeyo, aad u garanayaa oo mantaqa YouTubada si loo xiro. Wiilkii waa laga report gareeyay akoomadii YouTube-kii hani waa muuqaal kastoo soo dhigo strike lagu dhufanayay, wax kastaa lagu sameynayay si uu viewska mataqaana hoos ugu dhaco. Wuu ka niya jabay rag soo dhawo boqori mudane, wuu ka niya jabay, TikTokiisu iska imaaday, wuu iska baashaali jiray, cin wax ma dareensanin. Zaki Soomaaliga maanta nin Mareexaan waaye. Marka runta laga hadlo, Zaki waa nin Mareexaan. Shaashadana garaaca guys, shaashada iyo hadalkaas la socdaan. Zaki Soomaali waa shaqadiisa. Marka runta laga hadlayo, Zaki waxaan waa shaqadiisa, because of Zaki Soomaali waa nin Mareexaan ah. Hadduu nin qabiil yahay, waa nin Mareexaan ah oo reerkiisa meesha mataqaana giftara badan leeyihiin. Af qabiilna weligiis kuma hadlin, ma fahmaysaan? Sidoo kalena Amiiro ayadana qabiil kama hadasho, waa gabar Soomaaliyeed, asna waa wiil Soomaaliyeed. Marka sheekada marka waxaa la noqon doonaa si u badan tahay Dumarland iyo Ragland aa kala bixi doonaa. Jambal halkaas tuura aniga jambal macaan halkaas ka tuuray sheekada. Marka Zaki maadaama qof qabiil ahayn, wiil Soomaaliyeed yahay, gabadhana ay tahay gabar Soomaaliyeed, aysan qabiil ka hadlin, Dumarland iyo Ragland horta dagaalka idinku idin yaalaa. Dagaalkan Dumarland iyo Raglandow, dagaalkan waa kii lagu adkaan lahaa. Ha, Dumarland iyo Ragland ha. Okay, marka waxaa la tuurayaa bulo. Commentiga xira dadka moderatorka, commentiga xira intaa warka dhamaystirin. Dadka moderatorka ah commentiga xira, dadka moderatorka ah oo commentiga xira. Qofka waxa dilay waa idin sheegi doonaa. Shaashada garaaca, dabka saara. Waaw, MJ Kilra joogay, ku salaamaya Landheere.
Okay, markay saas tahay, waxaan tuurayaa bul boqolkaygii hal isdifaaco. Okay, Zaki waa Ragland, Amiiro Quruxne waa Dumarland. Yaa khaldan? Alla, ana maxaa karkar? Alla, aniga maxaan wax karkariyey aakhir? Ani wallahi waraa ii yaallo. Hadda waa kaasaa. Dumarka Soomaalida, ragga Soomaalida caawa lis haystaa media, dagaalka qarnigaa qarxay. Okay. Wacaayo islaam de inaad arda life aan ku jiraa de, please. Mobile kale ma haysto. I don't have another phone, guys. Jaamaca iga daa callka dee walaal de. Guys, jara kan jara kan jara kan jara kan jara kan jara kan jara.